Barnaamijka Qosol iyo Qowl Wanaagsan waa barnaamij aada u qiimo badan, waxyaabo badan ayayna dadku ka fahmi doonaan hadduu Eebbe idmo.
Waa tihiin, waa saad sheegtay. Aniga waxaa lay dhahaa Duqbaraar baa lay dhahaa. Dadkaan isbaray waad i bari weyday. Duqbaraar baa lay dhahaa.
Haye, waan usoo socday.
Ha.
Haye.
Adi dadka ad isbar marka.
Waatay, anigana waxaa lay dhahaa Musey Baraar Wareyste. Gadaal baan uga sheegi doonaa Baraar Wareyste.
Baraar Wareyste.
Soo ma fiicnaa mase?
Way wanaagsan tahay, way wanaagsan tahay, way wanaagsan tahay.
Ya. Haye.
Inoo gudagal marka barnaamijka, waqti bay ku socdaan iyo waqtiga
Waxaa
Injineerku wuxuu leeyahay barnaamijka fur buu ku leeyahay.
Injineerka noo dulqaato wax yar. Meel walba aada joogtaan horta, asalaamu calaykum. Salaamta islaamka ayaan idinku salaameynaa. Waxaan hawada idin soo marin doonaa ama haatanba aad kala socotaan si toosa barnaamijka ciwaankiisa la yidhaahdo Qosol iyo Qowl Runa. Haddaba Qosol iyo Qowl Runa maxaad ka fahantay? Waa barnaamij marna waan kaa qosolsiin doonaa, marna wax jiro oo dhabta ah ayaan kuu sheegi doonaa. Yaase kuu sheegi doono weeye. Waxaan filayaa uma baahna in aan mar kale idin sheego. Waa Musey ama Duq Ahubaraar oo halkan ila fadhiyo, barnaamijyo badanna idiin soo gudbin doono. Barnaamijkana asaga ayaan si toosa ugu wareysan doonaa, waxyaabo badan ayuuna idin iftiimin doonaa hadduu Ilaah yidhahdo. Intaana barnaamij u gudagelin, laakiinse Awbaraar aan ku celiyo bal inuu waxyar isu kiin sharaxo. Awbaraar ciduu yahay.
Duqbaraar waa wada garanaysiin. Siyaasaddii 77-kii iyo wixii kasoo dambeysay Soomaaliya dunkeedii, duqii aadka uga soo dhex muuqday siyaasaddii xilliga dowladdii Maxamed Siyaad Barre ahaa, haddana retired-ka kusii dhoway howlgabka ah. Duqu waa duqaas, waxoogaa xoog fara badan buu idinka hayaa dowladihii horeeto, dadkii horeeto, waktigii horeeto. Marka wuxuu u faa'iideynayaa hadda isagoo dardaarmaya dhalinta iyo jiilka cusube ee soo socda. Wuxuuna u sheegahayaa taariikhdoodii, waayahoodii iyo halkay tala kaga habboon tahay.
Waa tahay Awbaraaro, inta aan u gudagelin barnaamijka, bal aan waxyar u yar fahansiino dadka barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay. Barnaamijkan marka hore aada fiiriso, waxaa laga yaabaa inaad dhahdo odayaashii maxay maanta ugu talagaleen mase maxay ka rabaan? Laakiin barnaamijkan waa barnaamij aad wax badan ka faa'iidi doontaan. Haddaba haddii aad tahay qof wax fahmi karo, qosol iyo qowl runa adi ahaan maxaad ka fahantay? Waxaad ka fahantay hoos ayaad noogu soo qori kartaa. Waa barnaamij aan leenahay inaada ku cajisin aanan rabin, waan kaa qosolsiin doonaa waxyaabo badan oo xigmadaysan oo cilmi ah oo aqoon aan u leenahay ama aan soo baarnayne waan kuusoo bandhigi doonaa. Barnaamijka ayaan u gudageli doonaa, Awbaraar ayaana wareysanaynaa. Barnaamijkeenana maanta waxa uu ku saabsanaan doonaa bal taariikhdii iyo waktigii uu usoo joogay Awbaraar, waxyaabihii uu la kulmay iyo waxyaabihii dhacay. Awbaraar, kusoo dhawow barnaamijka.
Waa dhowahay. Haddii aan kaaga sheekeeyo wixii aan u joogay, adig maada usoo joogin de.
De waa waxaan rabaa ina maanta ka faa'iidaysto.
Maada usoo joogin.
Haye.
Waxaas baan kaaga sheekeynhayaa.
Haye.
Waxaan usoo joogay, horta waxaan dhashay sodomiyihii.
Waa isdumayadaas.
Sodomiyihii baan dhashay, dhegta u dhigo ha ku gasho.
Gashay.
Ilaa saacaddana joogtana waan soo joogay.
Haye.
Waxaan usoo joogay saacado kala duwanaa.
Haye.
Madaxweynayaashii Soomaaliya, saraakiici xilliyadii kala duwanaa, sayidkii oon kusoo dhawaaday.
Waad la soo ari raacday.
Ha, la soo ari raacay.
Haye.
Ilaa uu Sacuudiga ka aado wax kasoo baranay, markii dambeetana uu nagu soo jaan celiyey. Waxyaalahaas oo dhan baan usoo joogay.
Haye.
Marka adduunyaan usoo joognay haddee.
Waa tahay.
Tintii baa madoobaatay.
Haashimow, maadaama nin waa Haye.
Mid kale aan kuu sharaxay. Anigu tinta iyadoo cad baan dhashay.
Haye, haddana
heer ay iga madoobaatay baan soo joogay.
Ay gaartay.
Ah.
Waa laba dhalad.
Ya.
Waa tahay. Haashimow, muddada aad soo joogtay Musey Awbaraarow, bal nooga waran xaaladii Soomaaliya, jawigii ay soo martay iyo waxyaabihii aada la soo kulantay, iyo khaasatan burburka waxa sababay Soomaaliya ama keenay, maadaama dadkan ku daawanaya aniga baan doonayn inaan ka faa'iidaysano. Bal noo sharax bal suu wax usoo bilowday, suu wax u dhacay, maxaa keena burburka, maxaa sababay, halkeenu ku soconnaa?
Waqtiga inagu yar aawadiis, waqtigaa inagu yar, dadkana waan usoo gaabinaynaa, kulli howlay ku wada jiraan, waan soo koobahayaa.
Haye.
Soomaaliya waxay soo martay nimco ay wadada kaga baxday.
Haye.
Xaalad Ilaahay og yahay ayay soo martay.
Haye.
Anoo soo gaabinhaya waxa ay soo martay, wax halka lagu soo sheegsheegi karo ma ahan.
ma Nuxurkeeda.
Haa.
Haye.
Africa ayay ugu horeyn jirtay.
Haye.
Libaaxii Africa ka soo jeeday.
Haye.
Wadan wuxuu ahaa, maaragtay, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, aan wadamadan la aftirsanin buu ahaa.
Waan gartay.
Wixii uu soo maray ee hadduu Ilaahay kuu roon yahay waktigaas uu soo maray, waxaa ka dambeeyay burbur.
Haye.
Dhugta aan rabo inaan Soomaali ka dhaadhiciyo anoo duqbaraaraha ayaa waxa ay tahay burburka maxaa sababay?
Maxaa sababay?
Taas baan hadda kuu sheegahayaa.
Haye, la soo dhegeysta Abubaraar, dhegeysta.
Burburka waxaa sababay, weligaa hees ma qaatay?
Dee waanu dhegeysanay.
Hees baa sababtay hadda.
Haye, ma hees?
Hees ah ayaa sababtay.
Haye. Hilow baan ku qabaa maadanka ma heesa noocaasa mase wax ka duwan bal?
Waa la isku weeraray taas, Soomaaliyan baa lagu weeraray.
Kuwii aan naqaanay mase kuwo kale?
Me taa unoo dhinac kalea, taa gabadh baa lagu weeraray oo Adiga ayadaa baa lagu soo xeregeliyey taas.
Haye. Haye, sabab cirkaas.
Haa.
Tii kale noo sheeg.
Tan waxay ahayd, ma garanaysaa?
Haa.
Dadweynaha haan la wadaagno.
Haa. Haye.
Waxay ahayd heestii lagu burburiyey Soomaaliya, tan bay ahayd.
Israa'iil ma boodeen bari dhexe intuu dego birta kuma afaysteen. Waa boqol yuhuuduye rag baa biirinayo barka u fiidhaaye barqa laguma gaadhi.
Israa'iil ma boodeen bari dhexe intuu dego birta kuma afaysteen. Waa boqol yahuudiye rag baa biirinayo barka uu firaaye barqa laguma gaareen.
Waa tahay aw Baraarow, waa boqol yahuud iyo Daahir Jaamac. Bal wax naga fahansiin.
Haddaba sheekada haddaan idin sharaxayaa, sheekada haddaan idin sharaxayaa.
Haye.
Sanadadii sideetameeyadii dhexdeeda ayaa
Dee yaa qora horta?
Heesta iyo dadkii qoray iyo Maya, anigu ma qorin.
Aw Baraar baa qoraa maqlan. Haye, dee sota haddaa ilad anaa qoray.
Laakiin Dee waxaas horta adigu ha gelin iyo ku warramaya.
Haye, waa inoo
Wixii qoray waxba kaama soo gelaya. Sooma
Dee anu waxaa tiri heesaan qaaday iyo waxaas baan maanta idiin soo sii daayin doonaa.
qofkii qaadayna waan kuu sheegay oo waan kuu sheegay, hor baan kugu sheegay, waa ina Jaamac.
Haye.
Macala Xasan Aadan Samatar baa ku celiyey.
Haye.
Kuwaa way muuqdaan, laakiin kuwii qoray in laga daba
Dee ma muuqdaan, annagana meeshoodan ku daayno.
Halkooda ku daynayna.
Haye, ka wad.
Dan badan lagama laha.
Haye.
Waxaan kuu sheegayaa oo kuu sharaxayaa Soomaaliya wixii burburiyey waa heestaas.
Waxaa loo qaaday. Hees baa burburisay Soomaaliya, hees baa burburisay uu leeyahay Abubaraar.
Ha, heestaas baa burburisay.
Haye.
Say u burburisay baan kuu sheegayaa marka.
Haye.
Sideetameeyadii dhexdeeda xilli ahayd oon anigu barbaar ahaa, markaa 40 jirsaday oo isjooga.
Soo barbaartay.
Haa.
Haye.
Garatay.
Haye.
Yaa waxaa dhacday, hadduu Ilaahay ku roon yahay, in ay hobaladii Waaberi ay iyo Soomaaliyaba inay u dulqaadan waayeen Carabtii lagu gafahayey ee la ciqaabahayey ee la burburinhayay. Waxay dhaheen, niman yahowni, Carabtan ballaaran ee adduunka dadka hortoodba soo joogtay ee baalalka waaweyn ee barwaaqaysan ee haddana sida dhibka yar lagu burburinhayo, seen waxa uu sheegnaa?
Haye.
Carabtii baa loo soo fikiray, waxaa la dhahay qaab Suudaan ah hanoogu sheegno. Heestan waa boqol yuhuudiye yaa la soo qaaday.
Haye.
Kolkii lasoo qaaday baa waxaa la tegay marka hadduu Ilaahay ku ron yahay Suudaan, Liibiya, Masar, dhulkaas baa la tegay lagu soo bandhigahayay.
Haye.
Hadduu Ilaahay ku roon yahay.
Saameyn bay yeelatay.
Ha, bal han akhriya commentkan. Kakaka waan idin salaamay ayuu dhahay mas-uul sare Haashim iyo saaxiibka, waan kaa qaadnay.
Kaa guddoonnay.
Sheeke wax ka jirta haya waan kuu sheegaynaa.
Haye.
Sheekh Axmed Cabdiqani, aad baan kuu salaamaynaa, laakiin
Nala qosol, nagana faa'iideyso, noona faa'iide.
Ninkan wuxuu kamid yahay culimada waaweyn, khayr Allaha siiye. Mahad Cabdiqani, soo dhow baan ku leenahay. Isagoo culimada waaweyn kamid aha, in badan waxaan dareemayay inuusan ku faraxsanay heestan aan soo bandhigayna, laakiin waxaan u bandhigaynaa waxay tahay in ay Soomaaliya soo burburisay. Soomaaliya ma wanaagsan Ahaa heesu ma wanaagsano, waa wax xun.
Waxay ku fadhiday. Ma aha macna la'aan barbar buu ii tuura ma aha.
Ha, barbar buu ii tuuray ma aha. Heestani wadanka idin ee intaa la eg bay soo burburisay. Marka halkii haan kasii wade, heestiibaa waxaa lagu soo bandhigay gebi ahaan iyo guud ahaan goobihii Carabta ee xilligaas la doonayay in la booriyo. Heestii markii lasoo bandhigay ee la dhiirigeliyey, yaa hadda in badanoo Soomaalida Carabta kamid a Soomaaliga ma fahmaysee, waxay sameeyeen Carabi baa lagu turjubaanay. Markaa nin Suudaanka heesi jiray laakiin Soomaaliya ahaaba Carabi ku bedelay.
Adu waa la fahansiiyey marihiiba iyo wixii ku saabsaneed.
Ha, Yuhuuddana 99% kamid a Carabigu waa fahantaa. Marka waa la dhegeystay heestii. Waa la dhegeystay. Waxaa la yidhi, "Fine, maxaa xal u ah?"
Maxaan ka qabanaa?
Maxaan ka qabanaa? Waxaa la dhahay kuwan waa kuwa inuu kicinaya Carab.
Kooxdan yar intay ku noosha.
Qoyskan yarkiihii qariirada xaguu kaga yaalaa, kabtu kaga yaalo yaa la baaray. Waa laga war doonay, waxaa la dhahay hala guda galo. Haddaba sidii lagu burburiyey Soomaaliya kuu sheegahaya. Waxaa la bilaabay Axmed Cabdiqani ha ku laabta.
Haye, Mustafa Buraan aad baan la socdaa sheekada uu kuleeyahay. Haye, soo dhawaaw. Haye.
Sax.
Sheekada. Haye.
Iyo sheekada Cabdirashiidna waa ku wadaa.
Sheekada noo dhanka farsamada anaa iyo farsamo yaqaanka noo haya. Haye.
Sax. Marka Soomaaliya qaabkii loo burburiyey waxay xilliga iyada ahayd, waxaa la dhahay afar qorsho aan usoo dejino. Ganacsigii Soomaaliya lagu burburin lahaa, ganacsigii Soomaaliya lagu burburin Saxaafadii lagu burburin lahaa.
Dan dhaqaale ahaan lagala dagaalamo.
Saxaafadii lagu burburin lahaa.
lagu burburin
Ciidamadii lagu burburin lahaa. Maskaxdii lagu burburin lahaa. Maskaxdii
Waa afarta quwada adduunka loo isticmaalo.
Ha, maskaxdii ayakiiba waxay soo saareen ururkii u fikiri lahaa ee maskaxda u keeni lahaa. Waxaa la sameeyey laba saxaafadood oo hadda adduunka ugu afdheer oo loogu talagalay, hadda looguma talagelin wadamadii kale Carabtaa la burburinayay, laakiin Soomaaliya loogu talagalay.
Dee kan yare wax dhiirigelinaya. Nimanka hurda raba inuu kiciyo.
Yaa waxaa la sameeyey laba saxaafadood oo Soomaaliya lagu burburinaya, maadaama kan yarkii iyo Soomaalidu ay ibtilo kaleeto Israa'iil laga hortagaya ay soo wadaan. Marka waxaa la sameeyey laba saxaafadood oona magac dhabahayn yaa la sameeyey. Waxaa la sameeyey koox kubadda ciyaarta. Koox Kubadda ciyaarta.
kubadda ciyaarta.
Soomaalidu aad bay u taageertaa labadaa saxaafadood iyo kooxda kubadda ciyaarta. Kooxdan waxaa la dhahaa lagu madhabaabiyo, saxaafadana ha la iskaga hor keenaa la dhahay labadan saxaafadood. Waxaa kaloo la sameeyey company. Company Dhan dhaqaale ah.
dhan dhaqaale.
Kambanigaasi wuxuu ahaa kambaniga oo u isticmaalka badan yahay Soomaaliya. Hadda ka hor waxaaba la dhihi jiray waa fatimiin, oo waxa hadda Soomaalida in badan way ka ilbaxeen, waxay dhahaan waxba cunadooda iyo cabitaankooda kuma filan, laakiin
Way fashilmeen, waa la fahmay.
way Fashilmeen, ha. Kambanigaasna wuxuu ahaa dhaqaalaha kambaniga ku bixiya Soomaaliya, qarashkaa soo saari jirta.
Magacyana ma sheegeyna, haye.
Ha, waxba magac ma sheegeen, anagu banaanka ka nahay. Fikraddii iyo waa afartii aan kuu sheegay, fikraddiina halkii bay kasii socotay.
Waxaa duulaanka lagu soo qaadan rabay wax lagu
Markiiba lagu duulay Soomaaliya, intaasi ay hirgeleen ee ayaga ay ka dhex shaqeeyeen ayaa la hirgeliyey. Saxaafadii wiilal Soomaaliya laga shaqaaleysiiyey, kambaniyaashii wiilal Soomaaliya laga shaqaysiiyey, fikraddii rag Soomaali ah yaa lagu daray. Kooxaha kubadda cagta waxaa loo furay shaleemooyin iyo goobo ay ka daawadaan.
Adoo si maskaxan lagu soo galay.
Si Maskaxa lagu soo galay. Laakiin wixii sababay oo guntiga gunaanadka barnaamijka ugu talagalay inaan dadka ka dhaadhicino ayaano dee duqii oo idiin soo joogay ee maarata xogta idiin soo ururiyey ee goobjoogga ha ahaa, odayga oo baraar ahaan oo ah, yaa waxa uu yahay in maaragtaa heestaas.
Odayga baraar Aan ka dhaadhicin Heestaas.
Heestaas iyadoo maaragtay codka inaan maqashiino dadka, ay dad badan maaragta ay Ay maaragta waxoogaa karaasanayaan muusigada. Yaa waxaan u sheegahaynaa, ma garanahaynaa Midhaheedii maxaa ka mid ahaa?
Laxankeeda. Midhaheedii, Midhaheedi.
Waxaa midhaheedii ka mid ahaa waa 100 yuhuudiye rag baa biirinayo baarka u fiirhayee barqo laguma gaareen. Ila inta yar yihiin dadyowga maaragtay taranka yar ayayba ku jiraanba, laakiin waa la biirinhayaa.
Haye. Mhm. Sax. Mhm.
Israa'iil ma boodeen bari dhexe intuu dego birta kuma afaysteen.
Mhm. Mhm.
Yaa erayadeedii ka mid ahaa.
Mhm.
Israa'iil haddee intay boodday inay bari dhexe maanta Gaza maanta noqotay magaalo madaxdii.
Mhm. Mhm.
Wuxuu dhe haddaan muruqa buuxiyo isticmaar ku baaljirinayno bayda u garaaceen buu dhahay.
Haddaan muruqa buuxiyo. Mhm. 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 U garaaceen. Mhm.
Ha, haddaan muruq buuxiyo isticmaar ku baaljirino bayda u garaaceen buu dhahay.
Mhm. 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 Mhm.
Ilaalaha waxay ahayd marka in la dhiirigeliyo waa la rabay kii kaleeto carabtii, laakiin haddee ayakiiba Ha.
Mhm. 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 Aw bara. Marka annagaa wax dhiirigelinaba.
Inaka wax dhiirigelinaynay xilligaasi waxaan joognay inaka haddana maanta layna gedgedinhayaa.
Maantana.
Baylahda jecelo wuxuu dhahay, ma garanaysaa, guumaystuhu waa dayuus baylahda jecelo intuu baadka kula helo kaa boganaya qaniyadoo uurka ku dhex dhiganhaye.
Mhm. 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 Waa cajiib.
Ha, marka xilliga iyada ah Soomaaliya waxaa la hayaa taariikhda wadamo fara badan oo maaragta carabeed oo maaragta meelo kaleeto oo ay caawimaad gaarsiinayso, ay ka mid yihiin magaalada oo ku quruxda badan adduunka.
Mhm.
Waxaana malaya daarta ugu quruxda badan ku taalo waa ee loo dalxiista
Mhm. Mhm.
waa Dubai.
Mhm.
Magaaladaas raashin baa la geeyey daqiiqa xilligaasi oo wax loogu tarahayay dadkaasi.
Dee ma annaga?
Soomaaliya geysa, dowladdii Soomaaliya ee xilligaa Maxamed Siyaad Barre uu ka arriminhayay ayaa geysay.
Haye. Ha. Ha. Ee hadda qaxootiga.
Ha, marka aniga waraysigaygii waktigaad igaga dhamaysatay, waa khayr baan ku rajeynaya haddaan iska baxo sooma fasaxin.
Haye. Maya. Inaan qayb kale ka dhiganayna ma ojiye. Sidee wixii dhac
Ha.
dee hees baa Soomaaliya hees baa burburisay oo baraar yiri.
Ha.
Heesta burburisay dee sideen uga kabsan karnaa? Maxaa tala?
Waa su-aal, laakiin su-aal kale hay weydiin, su-aal kale hay weydiin.
Maxaa tala? Su-aal kale ma jirto. Abraaro, maxaad nogula talinaysaa? Sideen dalka u dhisan karnaa? Maxaan iska ilaalinaa?
Hadda ka hor wiil geel jiro oo geel la jooga yaa waxa uu dhageystay laanta afka Soomaaliga BBC da oo leh maanta magaalada magaalo ka mid ah magaalooyinka Ciraaq ayaa waxaa galay Yahuudda oo waxaa la dumiyey intaasoo dabaqay.
Ha. Hay.
Maalin kaleeto wuxuu maqlay Yahuudda ayaa maanta Falastiin waxa ay ku garaacday madaafiic, waxaa dukum iyo daakum noqday guryihii, dadka ayaa qaxay, dagaagu waxa uu galay Yurub, waxyaalo la daroorin hayuu dhageystay.
Balaayo sheeg un. Balaayo un.
Hawaasaa wuxuu dhahay inaabo buu dhahay, geel buu la joogay, ma ogtahay raggaasi soo ilma adeeradeen ma oo raggii diinta laga soo daalacan jiray ma uu dhahay, maanu gurmad birmad maandir uu dhahay.
Haye. Ehe. Ehe. Haye. Mhm. Haye.
Waa lagu qoslay, gaa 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 baa la dhahay. Ma ragga maaragta in wax baala la raaco oo maaragta loo tago oo maaragta saa mooyeene seven iyo sanadaha haddaad sii socoto aada gaari karin.
Ehe. Ha. Ha. Meel aan laga gaari karin bay degan yihiin.
Ha, miyaad adigu maaragta u soo hirin baa la dhahay.
Haye.
Ninka fikirkiisa wuu saxnaa. Maalinka iyada waxay ahayd in loo hiiliyo oo la gaadho oo laga qabto.
Mhm.
Haddii aysan carabi lugaheeda ku istaagin oyna nabad noqonin, inakuna nabad ma noqon hayno.
Waan isku xirannaa.
Maxaa yeelay waan isku xidhannahay, jaamacadda carabta ka wada tirsannahay, hal mowqif bay inaga aaminsan yihiin Yuhuudda iyo inta baala u rifaysaba, isku mid baan nahay, meeshay joogaan baan joognaa.
Haye. Haye. Mhm. Aha. Haye.
Inta waxba ha dhihin madaxweyne hebel baa wax soo kordhinaya, kan baa wax hagaajinaya, wax wax hagaajin ma jiro.
Haye.
Sooma carabtaasu istaagto unbaan ku xirana, waan istaagahaynaa.
Waa ina xag ka soo dhismataad leedahay. Hay, carab marka waa un muslimka u dhismo.
Ha, haddii kale ha carab oo istaagto, carab oo istaagto, inta ka horeysa ku xisaabtan qaxootiyada iska degan, waxba wadan baa nabad ii noqday, waxba ha ku laabane.
Muslimkaan sugaynaa intuu ka dhismanayo. Inta ka horeysa qaxootigaan ku jiraynaa. Hay. Ma jirto.
Carab maalinta istaagto waan wada istaagnay.
Ehe. Sax.
Yaman baa burbursan, Ciraaq baa burbursan, Falastiin baa burbursan, Libiya, kuwa kaleeto fara badan baa lagu guda jiraa meelaha.
Ehe. Mhm. Kuwo kalaa soo socda. Mhm. Awbarar nin khibrad leh oo waxaa ta waaye arag oo sodomeeyadii intaa soo joogay, ma kula tahay Saban aakhirna wuu soo dhow yahay, bal in Soomaaliya nabad aan aragno mase dalal muslima mase waxa uun hadda noo xigo un markii quwadda ay muslimka yeelan lahaayeen.
Anigu waxaan ku waqti dheer baan soo joogay, waxa soo socdaan ka sheekeeya kuma dhihin, Ilaahay baa ubaxa walilaahi waxaan rajo leh, ma garanaysaa?
Haye, hawa rajo maxaan leenahay? He,
Horta taariikhda si aad la socotiin basaban aakhir baa lagu jiraa, waqti ma soo hadhin.
ha, haye,
Inkastoo sadamayadii xilligaa aan dhashay saacadda ay dadku taagnaayeen saban aakhir baa lagu jiraa, haddana waqtigu waaba wax iska yar, laakiin inaka intaas ay nagu badan. Maxaa yeele awge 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 ana taariikhdiisa nin baa dhintay, saban aakhir baana lasoo lahaa buu kuleeyahay.
haye, haye, haye.
Waqtigaaba iska yaro, iska intaasa maaragta saban aakhir waqti dambe ayaa lagu jiraa, annagana waqtigaa nagu yar oo xataa injineerku wuxuu leeyahay camera way buuxsantay, space fiican lama siinin.
Annagana waqtigaa nagu yar. Mhm, mhm. Haye, haye.
Sidaasay tahay, Soomaaliya iyo Carabtu way isku xidhan yihiin.
Mhm.
Maalintii ay nabad wada helaan way wada heleen oo waa la wada istaageen.
Ay, annagana nabad wada helaynaa.
Ha ma intaas burburka ay ku jiraan isku mabda unbaa ku tooganhaya.
Mhm,
Nin kaloo ilaa samiyo ilaa magac ah yaa waqtiyada isla soo joognay, asaga aada iga xog runaa.
mhm.
Marka xogahan qayb ka mid a asagaan kasoo helay. Magaciisa inaan xuso waa muhiim, isku magac baan nahay. Dabcan dadku magacayga way garanayaan.
Haye,
Waa khabiir weyn oo iga sii da'yar, laakiinse meelaha qaarkood uu gaadhay ma gaadhin.
sax.
Wuxuu kasoo shaqeeyey Qaahiri iyo meelo fara badan buu kasoo shaqeeyey. Ani intaan maarata barigan Africa aan ku dhexowlana ninka maalin kaleetan barnaamijka aad ku casuumi doonta anaa kugu yeedhi doona.
Haye, haye.
Adi hadda ha raadin, anaa kugu yeedhi.
Aniguma raadinay, adaa keenayso.
Ha, anaa keenaya.
Way dhamaatay.
Yo, salaada doona waa la adi waqtiga ogaayo barya.
Waa ha barnaamijkeenii aad la socoteen ee qosol iyo qowl runa. Waadna qosli, qowl runana waan ku haynaa oo wax jiro oo dhab ah ama dhacay ayaan idiin sheegaynay, waana kaa qoslinaynay qaarkeed. Aamin ama ha aaminin, waa wax jira oo Baraar wuxuu kuu sheegaa.
Aniga mid baan idiin sheegay hadda.
Mhm,
Horta adintaada xayisiintaada adaa samaysan.
mhm,
Ani barnaamijkan oo dhammaystiran waxaan ku soo daabici doonaa ama aan kusoo daadin doonaa barnaamijyaashan oo dhammaystiran.
mhm, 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 mhm,
Adintaada adaa samaysan doonta, kanaalkaygan dadka u sheegahayaa barnaamijyaashan iyo xaqiiqada iyo taariikhdooda oo dhammaystiran waxaad ka helaysiin oo aan u diyaarinhayaa oo aan soo wadaa kanaalka Garissa Today.
mhm, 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 mhm,
Waxaad qoraysaa Garissa Today, waxaa kuu soo baxaya kala kanaalkii oo barta YouTube-kaad ku qoraysaa hadda.
mhm, mhm,
Kanaalkii waxaa kuu soo baxaya qariirada dunida ee la yiraahdo aadka ama ags ee wareegsan oo GT ku qorantay, loo soo gaabiyay Garissa Today.
mhm. Haye.
Markaa subscribe yaad saaraysaa, calaamadda alarm notificationkaad ku dhufanaysaa, click baad siinaysaa, kadibna waxaa kuu soo baxaya wakti walba toon barnaamijka qeybta koowaad, labaad aan soo gelin doono yaa soo dhici doona.
Awbaraalow, barnaamijkan adaa leh, barnaamijkan adaa leh.
Ha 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 wakaaladaada kala socda.
Anigu waxaan ahay un ninkii ku wareysanayay. Waadna ciwaankana waad kala socon kartaan. Barnaamijyo badan ayaa soo socdo oo aan wareysan doono Awbaraar oo muddo badan soo joogay.
Ha ha
Tan iyo kulantadeena dambe waxaan leenahay dee noo kala wada.
maxaan dhahay de nimi waxoogaa wixii dembihaa baan hadda raaligelin ka bixinaynaa. 30 sano ma soo joogin maaragta qisadan, laakiin waa qisa iska jirto. Waa investigation markaan soo sameynay duqeydii maaragta waqtigaa soo joogay waxii aan la xidhiidhnay yaan ogaanay maaragta inuusan yahay. Kulligiin noo sacabeeya marka si aan dhiirigelin aan u helno hawshaan sii wadayna. Haddaad suul soo wada saari weydaan, barnaamijka ma soo gelayna saaxa.
Mhm. Waan seexanaynaa.
Kulligiin suul idinka wada raba.
Kuwa kuwan ka fiicanna waan soo wadnaa.
Ha, suul kulligiin soo wada saara.
Mhm, mhm,
Midda kaleeto, kanaalka Garissa Today inaad subscribe dhahdaan fadlan ha iloobina.
mhm. Oo barnaamijyo badan oo sidan oo kale aad kala socotaan.
Ha, midda kaleeto, haddaad subscribe dhahdaan oo idinkoo fara badan aad igu taxnaataan, ani dhaqaalanka ila yarta idin sheegaya, dhaqaalahaasna Soomaaligu
Mhm. Wax badanoo haddii ayagana wax u tar leh mase maskax ama caqli ama baaritaan dunida si oo kala shaqaysan oo usoo gudbin doontaa.
aha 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 Dhaqaalahaasna way iga faa'iidayaan, barnaamijyaashana way iga faa'iidayaan.
Waa lagaa faa'iidi, keligaa ma faa'iideyso. Waa lagaa faa'iidi. Mhm, mhm.
Marka haddaba
Annagaan ku gara fadhin mase waa ay bedeli doontaa, ruux kale aad keeni doontaa barnaamijkan.
aka dee stuudiyahagaan kugula suganahay moogta, haddii inaad iga cayrso dhaa stuudiyahayga kusoo fadhiisanaysa mooye.
Haye, anigu ku ceelin maayo, adoo hadda lacag haysata baad iga dee qof kala raadsataa.
Maya, qarash xataa waan kugu bixin markaasi hadda, laakiin waxoogaa howlaha kusii samee banaanka.
Saasaan isku ognahay. Waa inoo door.
Waa salaadan soo tukanaynaa, inkastoo dad iyago kaleeto ay meelo kaleeto joogaan.
Mhm, mhm.
Kheyr fara badan baan idin rajeynaynaa. Nabad gelyo wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa anigoo Baraa.
Anigu waa Cabdi Faarax.